Kulan warbaahineed ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen xubnahan oo iskugu jira odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahan deegaan ahaan ka soo jeeda beelaha dega gobolada Maroodijeex iyo Togdheer ayaa waxay taageero mugla u muujiyeen murashax Sidiiq Xasan Cali Kaahin oo ka mid a murashaxiinta loolanka adag ugu jira buuxinta kuraasta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxayna sheegeen inay taageero mugla ay la garab taagan yihiin murashaxooda, waxaanay sidoo kale fariin u direen taageerayaasha ay isku deegaanka ka soo jeedaan murashaxani.
Nahay beelweynta Xirsi Cismaan. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa musharax Sidiiq Xasan Cali Kaahin oon isku dooranay inaan xisbiga UCID iska soo sharaxo, taasoon lahayn golo deegaan oon mid baarlamaan aan halkan nooga sharaxnayn, kaasoo baarlamaanka iyagu yahay gobolka Togdheer.
Beesha Xirsi Cismaan shirkan jaraa'id waxay u qabatay golaha deegaanka Hargeysa oo uu u sharaxay Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Waxaanu codsanaynaa xusbiyada ay ninkaasi xusbigu ka sharaxan yahay inuu tixgelin u sameeyo beesha oo uu tixgeliyo kursigaa uu qaatay, uu soo dhejiyey, oo aan wax carqalada cid kastoo ku samaynaysa.
Ninkana Sidiiq Xasan Cali Kaahin ayaa maanta musharax u ah, reerku taageersan yahay. Waxaanu leenahay cidda maanta calqaladaynaysa ama burburinaysa waxba kama jiraan, mana calqaladayn karaan, dhibaatana uma geysan karaan, waayo waa nin tol ballaadhan ka dhashay. Xirsi Cismaan oo dhan baa daadihinaya.
Xildhibaanka baarlamaanka ee lagu baabiinayo xildhibaankii golaha deegaankaanu Hargeysa ku lahayn, xildhibaan baarlamaan kuma lihin Hargeysa, hana laga daayo. Oo caqabad bay ku tahay xildhibaanka golaha deegaanka ee noo soo bixi jiray. Wax coda uma hayno xildhibaanka Maroodi Jeex ee baarlamaanka loo soo sharaxay, laakiin waxaanu cod u haynaa xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kursigaanu ku lahayn, kaasun baanu cod u haynaa.
Waxaan xusbiga waxaan u sheegayaa UCID ee uu ka sharaxay Xasan Sidiiq Xasan Cali Kaahin, haddii beesha Xirsi Cismaan golaha deegaanka Hargeysa aan ku leenahay xusbigaasu ka sharaxay la carqaladeeyo, balo baarlamanoo codna looga helayaa ma jiro. Dhammaan beeshu waa isku raacsantay, mid golahan jooga iyo mid maqan.
Deegaanka ay doonayaan dadka iyagu, sidaasaanu haddaanu ka baydhno dadka iyagu way naga baydhayaan. Sidaasaanu mujtamac isku raacsannahay, markaa sidaasaanu uga wakiilnahay. Yaa waa digniin, annaku ma doonayno wax wanaagsanaadba wax kale. Sida ay odayaashu yidhaahaan baan anna ku raacsanahay.
Halkan waxaan ka sheegaynaa, odayada horena ka sheegeen, kursiga Xirsi Cismaan ee Hargeysa ee Khaalid Deyla uu ku fadhiyey inaannu isku raacsannahay Sidiiq Xasan Cali Kaahin, inaannu isku raacsannahay haddaannu Xirsi Cismaan nahay. Xisbiga UCID waxaan u sheegaynaa oo ugu celcelinaynaa madaxdiisa, guddoomiyaha golaha dhexe, xooghayntiisa, inaannu annagu u sharaxnay oo aanu isku raacsannahay, mijo iyo madaxba aanu isku
Cismaan meel kastay joogaan iyo gobol kasta iyo degmo kastay joogaan, xaafad kastay ku jiraan, halkan waxaan ka salaamayaa inuu noo sharaxan yahay Sidiiq Xasan Cali Kaahin.
Ma jirto, yaan la sugin taa yaan la sugin. Waxaanu leenahay xisbigu ha tixgeliyo sidii uu u qaatay ee uu u aqbalay Sidiiq Xasan Cali Kaahin, sidii uu u qaatay ha tixgeliyo.
Xildhibaanada baarlamaanku Tog Dheer buu ahaan jiray. Waxa weeye halkaa markay tahay, waxa wuxuu ka sharaxan yahay xusbiga UCID laydhaa ayuu ka sharaxan yahay. Hadduu ka sharaxan yahay, in la calqaleeyo ama cid laga daba keeno dhibaatadeeday leedahay, waa ayaan darro weyn weeye.
Halkan waxaan ku leeyahay golo deegaan, golo baarlamaanku maanu lahayn. Golaha baarlamaanka waxaan ku leenahay Tog Dheer, dabeed golo deegaan baan ku leenahay. Waxaa noogu fadhiyey Khaalid Cabdi Cawad, waxaana bedelaya Sidiiq Xasan Cali Kaahin.
Iminka odayaashan halkan ka hadlay wixii ay ku hadleen oo dhan waanu raacsanay. Calaa kulli xaal, waxa weeye annagu Sidiiq Xasan Cali Kaahin ayaanu doorannay. Markii hore waxaa noo joogay Cabdi Dheela, ina Cabdi Dheelaawe ayaa noo joogay golaha deegaanka ee Hargeysa. Xisbigan UCID la yidhahna uu ka sharaxan yahay. Wixii annaga ka hor yimaada, haddii aanu nahay Xirsi Cismaan Hargeysa degan, weliba raas ahaan, weliba Bamakaahil baanay oo reer Suulaan no Bamakaahil baanu nahay, wixii ka hor yimaada dee anagu mama taageersaninba.
Haddaanu nahay beesha Xirsi Cismaan, waxaanu isku raacsannahay inaannu ku leenahay xubin golo deegaan magaalada Hargeysa. Xubintaa golaha deegaanka maanta waxaanu soo saarnay Sidiiq Xasan Cali Kaahin.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.